Arrinta Ceelbuur oo kale waa mithaal fiican, waa mithaal fiican. Kaligeed ma ahan, laakiin mithaal fiican. Intaasoo sanaa waxaa laleeyahay Shabaabaa haysan, lama gali. Ciidan kastoo adgeyso dhexuu ka soo noqona. Waa waxay ku leeyihin albaabkii aan u taaganaa waa gali rabnaa, okay, waa soo noqona. Why? Because meeshaas oo dhan illegal mining aan ka socdo, ragaa wax ka qoto.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno aqoon-yahan Abukar Carmaan oo ka faalooda marxaladaha kala duwan ee guud ahaan caalamka, si gaarana geeska iyo Soomaaliya arrimahooda wax ka qora, ka hadla marar badan. Haddaba maanta adduunka isbedelo baaxad weyn ayaa ka socda. Waxyaaba aan hore loo ogeyn baa soo baxaya xilligan, soo ifbaxaya, ha ahaato dhanka loolanka quwadaha waaweyn ee adduunka oo ha ahaato waxa lala damacsan yahay kuwa aan awoodda lahayn oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo guud ahaanba Africa. Haddaba anagoo aan ku fogaan saamaynta amuuraha walba ay leedahay iyo dib u yegleelida dowladnimada Soomaaliya, maanta waxaan rabnaa inaan diiradda saarno dhowr mawduuc oo ay ka mid yihiin loolanka quwadaha iyo Maraykanka oo ka muuqda oo dadka qaar u arkaan inay tahay quwad jabtay oo dhanka dhaqaale ahaan iyo military ahaanba laga awood roonaaday, ha ahaato tan Ukraine, Yemen iyo xataa Qasa iyo Falastiin iyo ilaa hadda oo la loodin layahay, iyo arrimo kale ayaan rabnaa inaan ka wareysano Abukar Armaan. Soo dhowow Abukar, aan ku bilowno quwadaha waaweyn. Bal qofka Soomaaliga ah ee maanta ina dhegaysanaya oo aan ama ku daawanaya oo amuurahaasi wax badan kala socon, maanta si sahlan ugu fasir halka xaalka adduunyadu maraya.
Qadar, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan intana daawanayso ama dhegaysanayso barnaamijkaaga, insha Allah, adiga iyo Daljir Radio, Radio Daljir. Marka waa yani waa sidii la wada ogaa oo Maraykan weligiisba marka laga soo bilaabo 91-dii, dagaalka labaad adduunka kadib ay xoogeysteen. 91-diina waxaa dhacay quwadihii la tartami jiray oo miisaanka sugi jiray, oo sida Itixaad Soviet Unionka qoladii loo yaqiinay oo maanta wadamo badan kala noqday, kuwaasaa marka hore la tartami jiray. NATO iyo Warsaw awoodo la yaraahaa jiri jiray. NATOdii keliya maanta jirto, awood kaloo la tartamaysa ma jirin Maraykanka wixii ka dambeeyey 91-dii, markii mataqaanaa quwadaha adduunka kuwii dhinacaas ahaa, dhinaca bidix ama loo yaqiinay the East Side, kuwaasoo dhan ay burbureen basically. Maraykan wuxuu yidhi marka annagaa qawaaniinta adduunka annagaa dejinno, cid kastana waa inay nagu soo daba fayshaa. Sidii wax ku soo socdeen ilaa iyo ay China ka soo baxday oo awoodahan waaweyn oo kaleeto iska qarsoonayo, quwado siyaasadeed oo cusub iyo kuwo oo dhaqaalo cusub oo iskaashaday sida BRICSka ay ka mid yihiin oo kale, iyo China oo hadda adduunkii oo dhanba runtii yani surcada ay ku socoto iyo marka la fiiriyo inayba ka hormari doonto Maraykanka u eg. Quwadihii kale oo taageeri jira ama wadamadii kaleeto mataqaanaa ku daba feeli jira quwadahan waaweyn, maanta choices badanaa usoo baxa, I mean choice kalaa usoo baxaan iraaho oo ee BRICS. Hadda sidaad la socotaan, yani dowlado badan ku biirayso oo ama saf ugu soo jirto, iyagaaba diidanba in dowlad kasta ay ku biirto, oo qaar keliya ogolaadeen sanadkii ugu dambeeyey oo shirkii ugu dambeeyey yeesheen 5 ama 6 bilood ka hor ama last year kuleytaan fil ahaa. Marka waa dad saas yani u kobcay oo tiro ahaan markii la yiraahana adduunka dadka ugu tirada badan dhinacaasay jiri doonaan, sidii u egtay, laanna China ku jirto, India ku jirto, dowladahan waaweyn oo tiro ahaan adduunka aad u badnaa ku jirto, Etoobiya hadda kusoo biirtay oo tiradeedana ayna yareen sida Africa marka loo fiiriyo, saad ogtaaba dowladda labaad iyo dowlado kaloo saf ugu jiro sidaan ku iri. Dhaqaale ahaan marka la yiraahana waxaad haysataa China, waxaa kusoo biirtay Sacuudiga, dowlada la mid. Marka waad ujeedaa miisaankii meeshii Africa, meeshii Maraykan iyo isbeddelkaasaa ka dhacay runtii, yani mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid tira ahaan marka la yiraahdo iyo tay ahaanba. Waxaad moodaa Maraykanka iyo galbeedka inuu ka soo wareegayo xagga kale u wareegayo. Welina yani dadka waxa fahansan unaa intaas fahansan, welina dad kale oo waxaa jiro badanoo weli filinka hore u shidan oo u haysta inuu galbeed maanta Yani awaamirta ay bixiyaan un in adduunka uu ku shaqayn doono. Sida hadda wax u muuqdaan, sanadkan haddii uusan dhicin, sanadka kale waxaan u malaynaa, qiyaastayda kolleyta sida ay tahay, in isbeddel weyn xataa UN-ta uu ka dhici doono oo BRICS ay dalban doonaan in qaabkii wax sida hore loo dejistay awoodaha in lagu mataqaanaa dadka lagu maquuniyo. Sidaad ogtahay, waa 15 dowladood waxa Security Council ama golaha amniga mataqaanaa kuraas ku leh, shanna ay tahay daa'im oo weligoodba kuraastooda ay jiraan, sida Maraykanka ka mid yahay, Ingiriiska ka mid yahay, France iyo China iyo Ruushka. Badanaana waxa ay rabaan inay veto saaraan ama amar kastoo soo baxo inay diidaan haddii ay rabaan way fulisan karaan qaabkaas. Marka waxa waaye BRICS ma ogola dowladahan cusub hadda soo kobacday sidii Chineska, China iyo Ruushka iyo ma ogola, Turkida ma ogola. Ilaahay wuxuu waafajiyey dhowr sano ka hor, adiga 5 sano ka hor, proposal noocaas ah xataa inaan hordhac ahaan usii samaynayna aan lahaa in la bedelo qawaaniinta ay ku shaqayso UN-ta waa muhiim, in dowlado muslima lagu soo daro waa muhiim, dowlado Afrikaana in lagu soo daro waa muhiim. Marka doodaas dhan hadday furmi doontaa oo BRICS ay yani horseed u noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Marka warkaan oo soo koobayo, quwadihii hore oo awoodda lahaa maanta waxaad moodaa counter balance xoog leh in lagu sameeyey oo ay iyagana hoos usii socdaan, kuwii kalena ay kor u socdaan, oo macnaha laga saramaray macnaha awood ahaan marka la
Maraykanka oo kale China iyo Ruushka isku mar inuu wajaho ama la challenge gareeyo maxaa ku khasbaya xilligan? Mase suurtagal u tahay?
Suurtagal maaha, iyagana way og yihiin. Badanaa waxa waaye siyaasadda iyo xataa strategiga oo militariga marmarna waa waxaa bootaad kusoo dhacsanaysaa, marna waa awooddii aad leedahay oo tayadii iyo kartidii waad leedahay oo cadowgaaga si toosaad u wajihi kartaa. Maanta Maraykanka xilliga ay ku jiraan ama intay awoodooda tahay, marna ma karaan inay China isku taagaan, China iyo Ruush oo wada jira iska badaayaan, China kaligeed inay isku taagaan xataa awooddaas ma laha marka runta la sheego, because Maraykan sanado badan oo 30-kii sano lasoo dhaafay iyo xoog waxay saarayeen diyaaradaha iyo ciidanka cirka iyo xoog saari jireen, inay lahayn adduunka waa isbedelay sheekada, waddan kastoo iswaalo waa diyaaradahaas una lagu kici. Waa tan hadda ay Yuhuudda samaynay. Istaraatijigaasna inaysan shaqaynaynin daliilba waxa uu ego Gaza waxay Yuhuudda ku samaynayso oo kale iyo sida loogaga gacan sarreeyo. Gacan sarreyn waxaan ugala jeedaa maaha guryo la dudumiyey iyo kuwaas. Marka haddaad saas xisaabta u samayso, then of course Israa'iila mataqaanaa raysay dagaalkaas. Laakiin haddaad dhinaca kale ka fiiriso, waxaad arkaysaa hadafkoodii oo dhan ma aysan gaarin. Markay soo geliyaan taangiyadooda iyo ebera laga dhigaa, way noqdaan marmarsiyo cusub ay keensadaan ama meel kale ku wajahaan. Inta keliya guushooda yani la dhihi karo hadafka ay rabeen way ku gaaraan mar walba waxa waaye diyaaradahaas iyo bambooyinkaas ay daada. Bal systemkaas wuu dhammaaday, hadda missileskaasaa shaqeeyo. Marka la yiraaho gantaalahaas, yani missileska badanaa oo mataqaan aad uu codka uga dheereeyo, waxaa dowladaha aad ugu horumaray waxaa ka mid ah China, waxaa ka mid ah Russia. Maraykanka aad ugu dambeeya, xataa waxaa kaga horeeyo Iiraana kaga horeysa markii howlahaas la galo. Marka hubkii la isku adeegsan jiray oo waagii hore oo mataqaanaa awoodeeda sii adkeyn jiray, maanta waa hub wuxuu noqday aan waxba lagu waddan lagu qabsan karin ama meel lagu qaban karin. Taangiye ma sameeyaan Maraykanka. Waa kuwii ayaan dhexdaas haddaa xasuusata dagaalkii Ukraine u diidi jiray. Ma ahan inay dhahayeen ilaa muddo dheer ay ku qaadatay, because iyagaanba awoodinba inay sameeyaan. Sidoo kale gantaalaha intay sameeyaan waa limited. Marka way og yihiin inaysan China isku taagi karin dhinacaas. Iyo inta dowladoo maanta China la safan oo allies leh, Maraykan iyo galbeed allieskooda hoosuu usii socdaa, China iyo allieskoodana kor uu socdaa. Maalinba maalinta ka dambeyso saaxiibo cusub ay yeelanayaan, madaxweyneyaalaha u dhuudhuumanayo, waddamadooday tagaayo, raba inay xiriir la samaystaan. Intaasoo dhan kama jiraan galbeedkii macnaha uu Maraykan uu ugu horeeyo kama jiraan. Siyaasadoodii yaa qarribantay.
Wixii oo dhan waxay kusoo koobeen Israel oo dowlad maanta waxa allaala waxay doonto waa ku taageereynaa la leeyahay. Weligeedna adduunka meelay ka dhacday mala dowlad danteeda dowlad kaleeto u hoos dhigto oo tiraa dowladdan wax allaala waxay samayso waa ku taageersana, xataa hadday danteeda ka hor imaanayso. Weligeed lama maqal Maraykan. Marka taasaa ka jirta. That's why marka asxaab badan oo wadamo badan oo la safnaa Maraykanka ay dib u gurasho samaynaya inay leeyihiin, war meeshan annaga dan nooguma jiro.
Haddii ay si xogaystaan xasaradahan hadda alowsan, si gaara quwadahan waaweyn ee reer bariga iyo reer galbeedka, ama China iyo Ruushka wada jira iyo Maraykanka, muxuu noqonayaa doorka quwadaha dhexe ama quwadaha hadda soo kacay ee xawliga ku socda, ay ka mid yihiin Turkiga, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar, oo qaarkoodna dhanka militariga iyo hubka iyo wax ku wada, qaarna dhaqaale ay waddanka ku maamulayaan?
Dowladahan dhexe waa su-aal aada muhiim u ah. Dowladahan dhexe way kala yihiin. Hadda Turkiga oo kaleeto mathalan, Turkiga waa sidii dowladda Iiraan oo kale, waa dad aanan tallaabo qaadin iyaga oo aan haddaysan ka fikirin oo aysan strategy u samaysan. Marka kuwaasoo kaleeto tii Ilaahay waa gooni, laakiin iyagaasaa maanta loo baahan yahay oo awooddooda maalinba maalinta ka dambaysa sii sara kacayso. Kuwa markaad ka hadlaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo markaad ka hadlayso oo un lacagtaas un, ayagaas waa tools, waa yani dhagxaantii jarta waa oo kolba dhinac loo jeediyo, la adeegsado. Wax allaala waxay doonaan ha yidhaahaan, laakiin xaqiiqada waxa waaye dhinacaas kusoo biyasho. Waa dowlado loo yaqaano client states oo amnigooda oo dhanba oo ma taqaannaa dadka waxa sugo Maraykanka, sidaad og tahay. Qaarkood inkastoo aysan u ekeen inay sidoo kale waxaa moodaa in xoogaa baryahan eraye iyo kasoo yeerayo la leeyahay, maasha Allah, yani waa dowladdu waxay noqonaysaa mid fahantay maslaxadeeda oo xoogaa dhinacii oo Maraykanka cilaaqadii ay la lahayd ma taqaannaa si ka duwan qaabkii hore ula dhaqmaysa Maraykanka. Taasna runtii ka fogta. Erayada yaryar uu kasoo yeeraya Maxamed bin Salmaan ma ahan inuu isaga raganimadaas la yimid ama strategigaas la yimid iyo maaha. Ee Maraykana maanta kala jaban oo laba madaxweyne meesha, sidaad ogtahay, oo labadii ugu xumaa Maraykan soo maray isku xigsadeen, oo midna Trump ahaa iyo midkan maanta joogo Biden. Laba ku xun ma soo marin taariikh ahaan waddankani. Sacuudiga wuxuu ku tashanayaa Trump. Trump groupkiisa maalin walba dhegta uu ugu soo sheego wax lagu soo aqriyo soo tufa. Marka dadka waxay u malaya, maasha Allah, wallahi ninkan waa nin geesi ah. No, geesnimo ma jiro. Weli waa client state, weli jihadii la rabaa loo jeediyaa, laakiin rag kaleetuu u shaqaynoonayaa. Wuxuu ka hor imaanaa marmarka qaarkood siyaasadda Biden, siyaasadda nimankan hadda Biden garbaha uu kaga jiro, neoconki ana Trump waxaa shaqadiisa ma. Marka sidaan ku iriba, dowladahaas kuwa sida Turkiga oo kale way ka badbaadayaan siday u egtahay, Ilaaha og, laakiin qiyaasteenaan sheega. Iiraan oo kale way ka badbaadaysaa, laakiin Sacuudiga iyo Qatar iyo maxaa la yidhaha UAE iyo kuwaas waxay ku sugan yihiin, aniga kolleyta qiyaastayda, another 4 sano 5 sano kale inaysan sii jiri doonin, kala carar ay ka dhici. Waa kuwan hadda Ansaarullah Xuuthiyiinta ay isku taataageen, haddeertaana loo dhaaranayo le haddii aad kaalmaysaan si toos ama si dadbanba kaalmo u siinaysaan Israa'iil, then toosaan idiin soo wajahaynaa, cadawaatii waa sidii maraakiibtaas aan u gaaranaynaan idinkana idinku soo aadinaynaa gantaalayaasheeni, madaafiicdeeni.
Loolamadan iyo xasaradahan taagan Soomaaliya xagee ka soo gashaa loolankaas? Waa maxay sababta Soomaaliya loo abbaaro mar kasta?
Soomaaliya sababta loo abaaro waa laba reason. Waa mid waxa waaye horta badahaas Ilaahayna siiyey subxaana watacaala, waana badaha ugu muhiimsan, inkastoo hortiis la yiri, laakiin nin waxaa jiro aan soo xigsado oo mufakir weyn waaye isaga ahaan, shaksi ahaan aniga Afkaartiisa afkaar noo fiican maaha, laakiin xataa cadowgaaga wax badanaad ka baranaysaa. Marka waa isaga, waa neocon, neoconadan hadda garbaha ugaga jiro Biden ka mid yahaa, laakiin waa nin yani aanan ahayn sidoodoo kaleeto, waa degan yahay oo strategy ahaan markuuso, waana Yahuud strategieskiisa, laakiin waxaad moodaa waa very sharp, waa nin yani wax u kala baxsan yihiin. Marka buug uu qoray oo waxaa jiray dhowr sano ka hor, wuxuu yidhi macnaha qarniga 21aad dowladda awooddeeda, macnaha awoodda inay badahan, maxaa la yidhaahaa, Soomaaliya hadda ku fadhiso, dowladaha mataqaanaa saldhig ku yeelato ama geysato maraakiib u ilaaliya badahaas, dowladdaasa awooddeeda yani sare maraysa. Marka labada dowladoo waaweyn oo maanta oo quwadaha ugu waaweyn, saddex iska dhig, Ruushkana ku dar, intaba waxay u tartamayaan waa badahaas. Taas waa mid. Midda kaleetana waa madkhalkii laga soo galaya Africa. Waa kan hadda daliilna waxaa weeye Turkida oo kaleeto, macnaha baseka weyn oo ay ka samaysatay Soomaaliya. Then waxaa la yidhahaa the entrance or the gateway of Africa, Africa meeshaad ka soo gelaysa. Yani haddii aad ku najaxda tan, tartiib tartiibaad u geli karta. Ma ka wada in la qabsado Africa, taasuu lama jeeda, waxaan ka wadaa cilaaqa ahaan xitaa markaad dhis. Marka labadaas shayba waa muhiim. Soomaaliyana marka waxaad moodaa awooddeeda runtii ay leverageka ku samaysan karto ama ay yani wax kula gorgortami karto waa awoodahaas. Tiinan de Ilaahay wuxuu nagu salliday hoggaan oo kulli magacyadoodaba ha kala duwanaadaan, isku wada mida, jaakadahaas la wada ordaayo, kolba meel u duulaayo. At the end of the dayna dadkoodana dan ka lahayn, dalkoodana dan ka lahayn, oo 4 sano kasta markay dhammaato meeshii unan kasoo bilowna, halkii aan joogno meel kasii xunaanba joognaan kasoo bilaabay. Laakiin dad fakiraayo oo fadhiyo oo dhahayo, war seen waxaan macnaha kama wada mashruuc yar oo kumiyaal yar yar laga sameeyo kama hadlaayo, kaas waa badan yahi oo dad kastaa meel u fadhiisto. Laakiin waxaan ka hadlaya waddan ahaan, ka waddan ahaan maxaa dan noo ah? Adduunku waa isbedelay, turubkina dibaa loo baandheeyey ama loo shaandheeyey. Inteen ka soo galnaa arrimahan? Maxaa dan noo ah annaga? Mustaqbalkeena soo noqon doonaa? Ubadka maanta dhasho berrito ma sii jiri doonaan, ama waddan Soomaaliya la yidhaah may ku noolaan doonaan, ama tuulooyin yaryar oo calamo badan ka wada taagan yihiin oo qolaba magaceeda isku baxsato dowlad ahaan u dhaqmay? Marka taas waay tan su-aasha ay dadku badanaa aysan jecleen xataa inay address gareeyaan, laakiin waxaa la jecel yahay un hebel iyo hebel is haysto, hebel iyo hebel is diidan. Aakhirkina waa un isla sidii, macnaa sanadka saddexaada amar lasoo siiya ee la yidhaaha war wada fadhiistay, wada hadla, meesha aad ogeeday wada noqonayaan xalanihii iyagoo isdhudhunkana aad arkaysaa, mid cusubaa lasoo dooranaya, waa isla sidii un sheekadii un soconayso 30 iyo dhowr sano soo socotay. Marka daad meeshan annaga kasoo galnay iyo dhibkana haysto taas.
Soomaalida isdiidan mise quwadaha aan soo sheegnay baa isdiidsiiya oo fitnadu waa mid la dhex dhigo, Soomaaliduna sidii la rabay dabinka mar kasta ayay ugu dhacdo?
Labadaba way jiraan, laakiin maanta waxaad moodaa teenna annagaa mas-uuliyadda koowaad ayna saaranta, laakiin labadaba way jiraan. Daliil hadda waxaan usoo cuskanaya, waxaa jirtay maqaaladeydana dhowr jeer aan ku xusay, Maraykanka badanaa markay ku yidhaahaan waxaan sii daynaynaa policy statement, arrin la xiriirta siyaasadda aan kula dhaqmayna waddan hebel, markay yidhaahaan meel la soo istaagaan, waxa fiican dowladaha inay dhagaha u furtaan, khaasatan dowladdaas ay qusayso. Ma ahan hadalla ay iska yar yidhaahaan, maaha. Markay ku yidhaahaan policy statement, policy statement, qaanuunkii asaas u shaqey. Marka waxaa jirta 2014 naag markaas haddana way ka shaqaysaa State Department, waa dadka ugu sarreeyo oo afkaarta iyo curiyo iyo Wendy Sherman, ambassador Wendy Sherman. Wendy Sherman khudba ay akhrisayaa jiray waagaas Xasan Sheekh Maxamuud, markaas Xasan wanaa joogo, hadda Xasan tuwa hadda noo joogo, Xasan wanaa berigaas joogo. Marka waxay speechkeeda waxa ku jiray hal line oo muhiim ah, dhowr jeer soo xigsaday.
Waxay tiri macnaha hadday Soomaaliya midoobayso oo ay hal irid keliya noo furayso, iriddaasna loogaga soo galo loogana baxo, diyaaraan u nahay, adduun weynahana diyaaru u yahay in dowlad ahaan loola dhaqmo oo wixii wanaag oo laga wada shaqeeyo, strategic partnershipna aan samayno. Hadday taas u cuntami weyso Soomaaliya oo ay go'aansadaan bahal qabiilaysan, magacii la doono ha loogu yeero, oo laakiin dad kala firdhisan oo kala hadlaayo, isximinaayo, isxasdaayo, haddaa saas noogu imaadaanna, waxay tiri, tanna waa naqaan saan ula dhaqan. Marka maxay ugala jeedaa? Waxay ugala jeedaa ta hore oo halka irid laga soo galaayo waa dowlad iyo dowlad markaad u macaamiltamoonaysaan. Taas maanta kun jeerna waaye waa ku soo celinaya, absolutely ma jirto Soomaaliya iyo Maraykan dowlad ka dowlad iskula dhaqmaya ma jiraan. Maskaxdeenna waa meeshay ku jira, laakiin xaqiiqa ahaan uma jiraan. Waxaa jira marka waxa waaye tii labaad. Marka iyaga waxay ku tiri choiceka idinkaa, haddaad tan go'aansataanna waa naqaanaa sidaan oo dhan. Tan waxa waaye waa dowlado yaryaroo duwaylaad oo yaryar oo qof kastaba gooftiisa xaaqday oo calan ka taagtay, afartoo tuuga loo soo diro caloosha u shaqaystayaale, afartoo kambaniyo mataqaanaa rabaan kuwaan ugu yeero predatory capitalist oo mataqaanaa rabaan inay wax inay kaa qaataan ma wax kuma soo geliyaan. Waxay ku soo gelinayaan waa afartaas shaksi oo meesha la shaqaysanaysa, iyaga kumiyaal yaryar ay usoo tuuraan maaha, ka wadan ahaan, ka deegaan ahaan waxba kama nafcinaysa kuwaas. Waayo marka maanta meel kastoo Soomaaliya kuwa jooga maanta waa kuwaas, kuwaasaa la shaqaysta. Marka su-aashaada ma annagaa mas-uulka? Ha, annagaa mas-uulka. Tan haddaan xallin weyno oo aan hal unit noqon weyno, wadan ahaan u hadla, sidaana lagula dhaqmaa, Maraykan saana lagula dhaqmaa.
Mar qabiil baa laysu laayaa, marna Al-Shabaab iyo ISIS. Waxaad moodaa Soomaaliya dagaalkeedu midaan dhammaad lahayn, markii la rabana si fudud boorka looga soo jafayo. Maqaalo badan oo aad qortay waxaa laga dheehan karaa, sida aad hore u sheegtay, Soomaaliya inay tahay markab weyn oo dagaal oo diyaaraduhu ka kacaan, madaxweyne kastoo la keenaa uusan aqoon meel markabkaasi ka yimid ama meesha uu u socdo, oo ay nakeen la yidhaahdo dusha sare ee markabka marka la geeyana looga tago. Qoraalkaasi dhowr sano ka hor ayuu ahaa. Bal dhegaystayaasha hadalkaasi u jilci oo abbaar maanta meesha la marayo.
Waa nasiib darro. Waxaan ku faraxsanahay horta inaad soo warqaaday. Anigan hadda haddaan warka sii wadi lahayn maba soo xasuuseen, laakiin waa saa u sheegta, waana nasiib darro, weli tiyaa taagan. Qolo kastoo hadda is abaabushay markabkaasay dul saaran, cidday doontaa noqon. Madaxdeeni waxay kor saaran yihiin markabkaasay dul saaran. Ku kastaba jaakadiisu wataa, ka kale walaalkiisu mataqaanaa dhaqan qaab daran ula dhaqmaa, kuwa kale markuu arkana adduunka iyagu ugu jecel yahay, ama ha noqdaan galbeed ama ha noqdaan dowladaha Khaliijka wax laga soo shaqshaqo. Filinkaas kor ka socda, laakiin markabki waa socdaa, markabka jihada u socdo u socdaa, macnaha dadkii danaha waaweyn lahaa ayaa markabkaas mataqaanaa jiheeyo oo meeshay doonaan geysto. Annaga laakiin meeshan dagaalkeena intuu ka socdo, kanna wax aan ku leenahay shaqo eh ma jiro, mana jihayn karno, mana ogin. Hadduu qar nagala dhaco, qarow nagala dhaco. Haddii nalagu danaysto, waa nalagu danaystay. Annaga tanaa noo daran keliya. Marka la iska daalo, waa la wada fadhiistaa, la isku soo nastaa, meeshii haddana kasii bilaabata. Marka waa nasiib darro, laakiin dowladahana dowlad waxay ku noqdaan, ay kusii jiraan, ama shacab kasta oo ku liibaanaa runtii markay walaaltinimo, si walaaltinimo, si maslaxada guud, sideen mataqaanaa danteena guud u gaarnaa, maxaa dan noo eh, markay wada fadhiistaan, si daacadnimo u wada fadhiistaan. Taasna ma dhici karto. Again, marar badan waa ku soo celiyey, ma dhici karto ilaa ayaan la iska cafin, ilaa ayaan dib u heshiisiin dhab ee la helin. Waxaan dhan waa iska fil maanta oo dhan hadday murmaan, waa meeshay kasii wadayaan haddana.
Madaxda Soomaalida ma innagaa doorana, Soomaalidaa doorata, mise waa naloo keenaa kuwo isku wada mid ah oo aan kala dooranno, natiijaduna markasta isku mid tahay?
Natiijada waa isku mid, waxaan doorana malaha.
Lacagtaasaa la keenaa meel kastoo tartan ka dhaco. Halka shay oo aan lagu ogolaanaynin waa midda shacabka markaad rabto inaad u soo celiso doorashada. Waa ogahay siyaasiyiinta qaarkood inay adeegsadeen ereyo noocaas oo kaleeto, amba mithaal ahaan aan u soo qaato hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto, shaksi iyo ama qof iyo cod waayo wuxuu mar walba ku soo celceliy. Waa la isku sakhraamiyaa, ma ahan waxa uu jiro. Sababtaan u leeyahna wax kale ma aha, reer Xalana ma kaa ogolaanaynin qof iyo cod. Sababtay u diidayaan waa iska caddahay, because awoodda haddaad u soo celiso shacabka, waa tiraa qof walba isajil, qabiilkaa doonta isku soo qor, yani haddaad rabto qabiil ahaan isku qor, haddaad rabto deegaan ahaan isku qor, laakiin hebel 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 oo reer hebel u dhashay maanta vote garayna, ID haddii lagu siiyo safka soo gasho maanta oo aad tiraa hebelaan doorana, ma kuu ogolaa. Sababtaysan kuugu ogolaan waxa waaye khalkhal waxaad gelin kartaa qofkii iyaga ay keensadeen ama ay danta ka lahaayeen. Waxaa dhici karto tartanka inuu kasoo qayb galo qof adigoo kale qaba ama anigoo kale oo nin xisaabta uu ugu jirin ee qofkaasna shacabka doortaan. Marka taas marna ma ogolaanayaan. Qaabkay hadda wax ku socdaanay rabaan inay ku wadaan. Lacagaana badanaa lagu kala iibsadaasaan ognahay, ama laga keena Khaliijka ama laga keena meelo kaleeto, waa un lacagahaasi. Marna Khaliijkiyo dan u yahay, marna dowlado galbeed uu dan u yahay oo Khaliijka adeegsada. Intaba waa isku mid lah.
Qaybihii dambe soo gaarnay, aan ka hadalno dhanka waxa loogu yeero argagixisada. Maalin dhoweyd waxaad retweet garaysay oo weliba qoraal sii raacisay hadal oo hore u yidhi ninka caanka ah ee Edward Snowden, kaasoo ahaa argagixisada IS waxaa abuuray oo ku shaqaysta Maraykanka iyo Ingiriiska si loo difaaco Yuhuudda. Bal noo faahfaahay amuurtaasi iyo jiritaankeeda.
Maqaalka 10 sano ka hor uu ahaa, wuxuu ahaa 2014, baryihii ay ISIS ka soo baxeen. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu qofkii Englishka yaqaanana inuu akriyo, haddii kalena insha Allah adinkaaba badanaa tarjumi jiray maqaaladeyda, marka inaad insha Allah isku daydaan kaasi. Doodayda waxay ku salaysneedaan kuu sheega, macnaha aniga badanaa waxaan isku dayaa, bini aadanana waa qaldami karaa, marar badanna waa qaldami, laakiin waxaan ka wadaa guud ahaan inaan caatifada meesha hirka u socday inaana israacin. Dadkeenana unfortunately taasaa mar walbaba qarka rido. Muslimkana si guud ahaan dad caatifiyiinaan iska nahay, ma kasii fikirno wax walbaba sidiina loogu sheegay aan u qaadana, oo ma dhahayno war maxaa waxaan dhalin karo, ma runaa warkaan, maxay sidaan u dhaceen, maxaa ka maqan, su-aalahaas oo dhan laysma weydiiyo. Marka waagaas waxaan fiiriyey hal shay horta runtii, yani inuu foreign establishment ama wax ay dad oo mataqaanaa aanan Muslim ahayn ama Carabba ahayn inay kasoo shaqeeyeen. Waxa daliil u noqday magaca ISIS wuxuu ahaa Daacish. Daacishna waa magacyo la isku kakabay, erey Carbeed ma aha, waa magacyo la isku kakabay sida oo ISIS oo kale. Waay wal Carabtus waa wada ognahay, joornaalooyinkoodana waan akhrisanaa, waxay ku hadlaanna waan ogyahay. Erey saas la isugu kakabo, abbreviation waxa loo yaqaan, ma qabaan. Marka waxaan iri Daacish magaca iyo sida la isugu soo kakabay, taasaaba waxay daliil u tahay horta magac bixinta, erey bixinta waa muhiim. Hadduu wixii authentic uu meeshii ka asaasmay, kasoo qabo Ciraaq uu ka asaasmay ama Suuriya ama sida la leeyahay meelaha, haddii ay dhab tahay, dan magaca iyaga asal u ah waxayba ka fogaan lahaayeen magacyadan galbeed oo waxaan la isku soo kakabay oo magac noqonayo, waaba ka fogaan lahaayeen hadday yani sheekada runta. Tii ma dhicin. Maxaa kaloonan dhicin? Waxa kaloonan dhicin waxa waaye wixii waagii Afghanistan dagaalka loo aadi jiraan, dadkii waxa fahamsanaa waagaas waxay ku dhaliili jireen: war Afghanistan Ruush maxaan ula diriray, intaaba ka soo sokayse oo Masjid al Aqsa ku yaalay, oo maxaan Yahuud ula diriray, oo kulli jihaad odayaashii wadaadadii meesha soo saa jihaadka xagguu ka jiraayo aadoo taga oo waxaas masaakiinta lagu wada diraayo. Sababta waxay ahayd sabab siyaasadeed, dad kale dan u ahayd, galbeedaa sheekadaas soo dhistay, tantii oo kaleeto. Marka waxaa la yidhi filinaa la soo dhisay oo dhar, maasha Allah, kulli waxay wada wataan dhar oo military oo dhisan, gawaariday ku wada socdaan waa wada cusub yihiin, maxaa la yidhahaa, qoryaha ay wataan waa wada cusub yihiin.
Marka waxaa lagu yidhi dadkan waa authentic oo waaba jireen, hoosay kasoo aasaasmeen. Nin waxaa u taliyo horseed we ku xirnaan jiray Guantanamo Bay, xabsigii weynaayo caanka ahaa oo la yaqiinay ku xirnaa, oon sawirkiisoo dhan hal jeer aragnay weligeenba. Sawirkaas unaa lagu soo celceliya asigoo mimbarka saaran oo laleeyahay wuu qudbaynayay Abubakar Albaqdaadi ninkay dhahaya. Wixii oo dhan waa ii cuntami. Markaan isku dardaray waxaan iri, yani waa jarti hadaytan kuu sheegay, jarta marka la ciyaarayo dhagxaantaas yaryaroo lagu ciyaarayo mid ka mid ah waaye ISIS. Maqaalka cinwaankiisaaba saas ah. Ilaahay wuxuu qadaray hadda dadkii oo dhanaa ka wada hadloohaya maanta, openly loogaga hadlaa. Saa tiri Snowden daraadu soo post gareeyey, wuxuu yidhi waxaan waa run, aasaaskeeda waxaa lahaa dadkaasaa lahaa. Waana sababta aysan Israa'iil ugu duulin, waana sababta aysan weligood usoo warqaadin Israa'iil qadiyadeeda. Maantoo dembigii ugu weynaa ay galaysay kama maqlaysid ISIS, kama maqlaysid Israa'iila jihaadka ka jira hala aado, hala taageera Xamaas iyo kama maqlaysid. Laakiin waxaad ka maqlaysaa Soomaaliya hala aado, wuxuu ka jiraa ISIS Soomaaliya, wuxuu ka jiraa Puntland, Xamarna waa usoo socay, xaggaasna waa ka bilaab filinkaasaa marka sheegay. Marka dadka aniga waan ahaan waxaan dhihi lahaa waxyaalahan ha laga digtoonaado, because khatarta ay keenaysaa kasii badan. Annaga dad waxaan nahay, tanaan kusoo gabagabeynaya, oral society. Oral society waa dad oo war ku nool, aan taxliil badan samaynin oo yani sheekada laba qof markay sheekaysanayso fiirsa hadhowdi markaad coffee shop ama aad tagto ama aad asxaabtaada la kulan, fiiri qofba qof wuxuu keenayaa xogag badan uu keenaya, xogag aan analysis raacsanayn. Intaa waxaas ka dhac xaggaas waxaan ka jiro maanta oo dhan tiyaa la isla socdaa marka la isla dhex mara. Marka taas waxaan u malaynayaa khatar badan inay noo keenayso, khaasatan dhalinyarada oo kuwa waxa fahmaya maanta odayaasheeni, aniga da'daydi iyo kuwa naga weyn. Horta Ilaahay kuwaasta soo hanuuniyo, laakiin rajo mala.
Marka nuxurka si sahlan waxaa loo dhihi karaa miyaa dadka la jaah wareerinayaa ee isla reer galbeedka qabadiga iyo burka noo keena, yidhaahda dowlad wanaag la imaada, mushaharka xildhibaanadana bixiya, baa ah isla kuwa abaabulaya kuwana qarxinaya?
Absolute, ha. Sababtana waa dib aan ugu soo noqday because waa arrin oo runtii yani isku wada xirxiran. Mithaalkii hadaayataan ku siinayan ku lahaa, marna dowlad ahaan dowlad iyo dowladaa toos uu isula macaamilo, marna waa sidaan ku yidhi caloosho shaqaystayaashii iyo oo la qowleysanayso, macnaha guruubo yaryar oo mataqaanaa deegaano yaryar meelo ka xaaxaday goobtoodii xaa. Tan waay tay danta u tahay marka ISIS maanta sida arrinta ay tahay. Waay meelaha qaarkood marka laga adeegana, mithaal yaran ku siina, meelaha qaarkood oo illegal mining ay ka socdo oo dahab laga qoto, uranium laga qoto, meelahaasoo kaleeto waxaa laleeyahay waa lama galaayo meesha. Waay raggiyaa fadhiya, ISISaa fadhiya oo dadka cunto, cidna yay tegin meesha. ISIS maxay meesha ka dhexaysa? Shaqalaantii baa ka badat, magaalooyinka waa kuwan ay wada qabsadaan. Marka waa sheeko soo jireen aad og tahay, khaasatan weli Puntland iyo erye saas oo kaleetana aad loogu adeegsaday, iyo Galmudug. Galmudug waa hadda meeshan af buuxana waa ka weeray, dhowr jeerna waa ka hadlay arrinta Ceelbuur oo kale. Waa mithaal fiican, waa mithaal fiican, kaligeed ma aha laakiin mithaal fiican. Intaasoo sanaa waxaa laleeyahay Shabaabaa haysan, lama gali. Ciidan kastoo adgeyso dhexuu ka soo noqona. Waa waxay ku leeyihin albaabkiiaan u taagana, waa gali rabnaa, okay, waa soo noqona. Why? Because meeshaas oo dhan illegal mining ka socda, ragaa wax ka qoto, looma ogola. Marka dadkii caadiga filim cusub in loo shido waa maalin walba. ISIS marka taasay ka mid tahay. Raga Soomaali oo aad taqaano oo walaalaha ka mid noqon karo, kuweyga ka mid noqon karo, aa u gurbaanato maaha oo dhahayo nimankiyaa meesha ku jiro, waa in lala dagaalaa. Haa, afkaa waxaa laga leeyahay, shacabkiina waa la argagaxiyey. Meanwhilena waxa socdo waxaan laga macaashaa socdo oo dahab ha noqdo, uranium ha noqdo, wax walba meesha laga guro. Xaqiiqada marka taas waddanka saasoo ku socdo.
ISIsta Soomaaliya iyo tan Suuriya iyo Ciraaq ka jirta isbarbar dhig, waxay iskaga mid yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin.
ISIsta Ciraaq waxay timid, ISIS inventionkeeda oo dhan waa 2014. 2014 maxaa dhacay? 2003 Maraykan wuxuu galay Ciraaq, xaaladii xumaa. 2006 ciidama ugaga dhammaanoo hayo, dhiigbax badanaa ku socdo, dhaqaale ha noqdo, mid ciidan ha noqdo. Go'aan Go-aankooda wuxuu ahaa bal hala isaga soo baxo meesha. Qaar ka mid ah oo weli howl badan qabyo ka ahayd, oo ay ka mid yihiin nimankan hadda Biden garbaha uu uga jiro, neoconska loo yaqaano, way diidanayeen, ma ogoleen inay mataqaanaa laga soo baxo. General Petraeus nin la yidhaaho oo marka horeba oo sirdoonka iyo militariga labadaba u dhexayn jiro, marna CIA head iyo xasaasa noqday, kaasoo ah marka waxa loo dhiibay xil. Waxaa la yidhaha, "Listen, qaybtii hore oo sanooyinkii hore waxaan khasaaro weyn noogaga timid inaan sunniyiintii xabsi ku wada gurnay, jirdil lagu yada sameeyey, qaar laga ceeriyey waddankay ka baxsadeen, qaar badan laga dilay, oo shiicadii aan awood siiyey. Shiicadii maanta annagay nagu soo gediyeen, siyaasadda Iiraan iyo Iraaq. Marka sideen waxaan marka muddadii aan ku jirnay Ciraaq sideen u dheeraysan?" Marka waxaa la yidhi waxa waaye group cusub meesha sheekada kasoo galaysa. Waxaa la abaabulay group cusub oo sunniyiin ah oo aan naxaynin shiicana u naxaynin, yaziidigii iyo dadka masaakiinta meesha iska deganaan, weligood cidna la dagaalamin, gabdhahoodii wada kaxaystay oo fuulfuulayo, waxay doonaan ku samaynaya. Sidaan ognahay waa la wada sawiraa. Markaasaa media kasto waxaad moodaa inay daba taagan yihiin, embedded inay yihiin, inay iyaga la socdaan wax kastoo ay sameeyaan. ISIS hasaan samaysa. ISIS haddaad dib u fiiriso, ISIS geli, waxaa jira 2014, adiga wariyaata waaba la socotaa, dadweynahan u sheego, 2014 da iyo ISIS waxaad arkaysaa intaasoo beautiful sawirra oo argagixisada kale aawa sawiradooda, yani mid un iyo laba iyo meelaha ka soo baxa. Waay nimankaanayt maalin walbaba intaasoo sawir oo qurqurxan, oo qaar qurqurxan waxaan ugala jeedaa, ujeedaa professional in loo sawiro waad ujeedaa, yani dad xirfadda le inay sawirayaan waad fahmi kartaa, aysan ahayn anigoo kaloo iska qaatay telefoonkeyga oo rabo inaan qof sawiro. Marka waxaasoo dhan wuxuu ahaa filin cusub oo la abuurayo oo la rabay in muddadii lagu dheeray, wayna u hagaagtay, oona indhaha loogaga sii jeediyo Israa'iili waxay samaynayso, genocideka ay hadda samaynaysa, mataqaanaa rabaan inay ku tirtiraan Falastiiniyiinta. Hadda wax bilowday maaha isagaas, xataa sanooyin aan wax ka qoraynin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna waafajiyey. Beri hore waxaan arkayay 10 years ago maqaal oo la yidhaha "On Gaza" iyo waxaa la yidhaha "Genocide and Impunity", oo arrintan ka hadlaya. Maanta haddaan qoron dateka bedelo, cid fahmi lahayd ma. Haddaan maanta qoro maqaalka oon dateka un bedelo, taariikhda un bedelo, cinwaankana sideeda u daayila, cinwaanku waa muhiim, Gaza iyo xasuuqa ka socda iyo sida mataqaanaa aan loola xisaabtamayn, xisaabtan la'aanta.
Qaar waxay leeyihiin waxaasoo dhib ah iyo mashruuca 40-ka sano ka badan Soomaaliya lala beegsanayo, waxaa la dhihi karaa meesha loo socdaa waa in wax Soomaaliya la yidhaahdo ama la odhan jiray inaan mar dambe la maqal. Maxaad ka leedahay?
Walaalo, waa run, laakiin sidaan ku iribo, marna dad oo mataqaanaa shisheeye ahaa dantaas naga lahaa, marna annagayaaba leh, annagayaaba ka hormarnaybo shisheeye kaga horreyn arrintaas. Maanta yaa waa qofka Soomaalinimo aaminsan? Iisha madaxdeenna leh wada fiiri. Aniga kama hadlayo qof ereygii yiri Soomaaliya nahay, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaas waa yani isbuucii horaan soo dhaafnay oo beri maluuli iyo maradii la isku duuduubaya calankii. Waxaan ka hadlaya waa si daacadnimo dad oo aaminsan mabda'aas. Ii sheeg hal iyo laba iyo saddex iyo waxay yihiin. Ma jiraan. Waa dadku waa sii yaraadeen, aaday u yaraadeen. Marka waxaasan ani mar walba ugu soo noqdaa dhallinyarada ah oo weli maskaxdooda freshka inay fahmaan in war waddan markaad rabto inaad samaysid ma aan reer inaad kaga soo horjeedo. Xuquuqda bini aadanka haddii aad doorayso ood leedahay shaksiga muwaadinka ee xaq uu leeyahay.
Taas macnaheedu markaa ma noqon karta mashruuca Somaliland iyo goon ugoosadka isla iyaga ka dambeeya, mashruuca badda Saylac hala siiyo Itoobiya waa iyaga ka dambeeya, qofka Soomaaliga in la gaarsiiyo heer uu gacmaha taago isdhiibo ayaa qorshuhu yahay? Ma jirtaa taas?
Shisheeyaha maslaxuu leeyahay, maslaxad dowladeed iyo mid daneed oo sidaan ku eriba kuwii caloosho shaqaystayaasha, caloosho shaqaysta kambani ahaa jiro, kuwo dad dilaa jiro, kuwaan dad dilin, kuwo kaas siyaasadaysanaayo wixii ay rabeen inay dantooda ku gaaraan ay kugu gaarayaan iyagoona qofna kaa dilinaa jiro. Marka Danihii koowaad midda isticmaalka mathalan aan kasoo bilownay isticmaalka waaye. Taas waxay ahayd qadiye oo shisheeye uu keensaday oo xoog wixii khayraadkaaga iyo in lagu qaato waxaas weligeedna waa soo jiray. Dad waxaa jiray local ah oo u dhashay waddankii Soomaali ah, la shaqayn jiray, masaalixdooda u fulin jiray. Maanta waxaad moodaa tiradii waa kala badan. Kii shisheeyaha ahaa oo cumaha kula rabay waxa ka badan kuweeni Soomaalida ah oo awal iyagoo yaryar isticmaalkii la shaqayn jiray, maanta kuwaasaa ka badan. Marka dantii wixii dan uu naga lahaa shisheeye intaanba dood ka keenin, tanaaba horta ka sii daran. Awal weligay waxaan taagan jiray kan inuu muhiim yahay.
Aan usoo laabana jahwareerka taagan maanta iyo la dagaalanka argagixisada, ubatada iyo qaylada socota oo Madaxweyne Xasan Sheikh raacay shalay. Markii reer galbeedku shalay lahaa qabiilada ha la hubeeyo si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan, waad ka digtay oo qoraal aad qortay waxaa ku tiri qorshuhu waa in hadhow qabiiladu islaayaan. Maanta tiibaa taagan oo dab ayaa meel kasta ka ololaya, gobolka Mudug, Galguduud, Hiiraan, meelo badan waxaa ka socda dagaalo qabiil. Maxaad aragtay sanad ka hor oo Xasan Sheikh arki waaye welina uusan arag?
Laba shay haddaan kuu soo koobo. Horta aadan arrintan ii dhibtaa because waxyaalo badan oo waxaa jira qofka bini aadanka egogiisa, macnaha marka lagu yidhaha waxaan waad ku saxsaneed, aad isleedahay maasha Allah, yani waa ku saxsanaa, ama ay kuu noqonayso waxaad darajadaada ku kororsataa ama something. Tan runtii aadan ugaga danqadaa because dhiig Soomaali, dhiig bini aadan, dhiig Muslim waay waxa ku daadana. Wax iska muuqdana wuu ahaa from the beginning. Laba arrinaan u sababay. Kow, haddii aad xasuusato, madaxweynaha Xasan alqabsi waxa uu ahaa macnaha Soomaali heshiis iyo dunida heshiis la iyo wax saas oo. Marka heshiis markaad leedahay iyo waa tirtiraynaa, waa la diriraynaa qole hebel, laba horta fikradoodu isdiidan waayo. Kow, isagiyo tan saaran hal maalin waxaa lala soo gooday dagaalaan qaadaynaa, waa tirtiraynaa nimankii. Wadahadalna ma dhicin, waan waan ma dhicin, dad u dhexeeyey ma jirin. Taas horta waxay kuu shidaysaa ama dadka sideedoo kale taxliilka sameeya waxay u shidaysaa nal gaduud. Leedahay, war maxaa shalay haddaad saan dhehaysay ood lahayd nabadan wax ku doonaa, waayo aad haddana bahashaan u raadinaysa? Ee bahasha lacag badanaa ka dambaysa iyo dana kaleeto waxaa ka dambeeyey ah kala firdhisnaantii iyo in dadkii maslaxada ugu jirto inay saas wax kusii socdaan. Waxaa la yidhi hala hubeeyo Macawiisle. Macawiisle yaa waa qabaa'il, waa malisha oo qabaa'il. Waxaan ognahay aniga adiga ka dhargana iyo intii naga weyn iyo intii hore u taqiinay taariikhda Soomaaliya in qabaa'ilka weligood isa soo dili jireen, in cadaawo hoose ay qaarkood ka dhexayso. Markaad qolo hubayso, kuwii kalena ay u haystaan inay cadow weligoodba aan cadow soo jireen u ah. Aniga Shabaab meelahaasaa lagu sheegaa, maxaa igaga gala? Kanaaba igaga daran oon xisaabta weli isla xirin weli aan ama aan ka aarsada ama aan wixii waagii aan isku samey. Hadday dadka waaweynaa ama ogaasyadii ama islaamiyadii ay saas u fikirayn, caamadii aa u fikiraysa saas oo ninka aad qoriga u dhiibtay aad saas u fikirayo, dhahayo ninkaas wuxuu iga dilay awowgey uu dilo, waa ka aarsana. Marka taas waa iska caddeen. Taas marka waxaa zaa'id ku eedaan kuu sheegay dadka intooda badan ogeen. Fundingkan la yiraaho, fundingku waa maalgelinta dadkii maalgeliyey, Maraykana u badnaa, dowladaha Khaliijkana waa laga soo qaaday. Waa waxaan loo yaqaano countering violence extremism, CVE waxa loo yaqaan, ka hortagga maxaa la yidhaha argagixisada or something like that oo ha xagjirka, macnaha xagjirka ha oo adaa fasiri doona insha Allahu tacaala.
Waxaan u fahmay
Anigana saacaddan igula ilaashanaya iga raala. Marka fundingkaas waa funding marka horeba loogugu talagalay in wax lagu kala
Waxaan u fahmay waxaa loo socdaa waa khayraadka Soomaaliya, ha ahaato kan dhulka hoostiisa, ka badaha hoostooda, kan buuraha, waxaasoo dhan. Ha inta aad ka og tahay, reer galbeedka waxaa la dhahaa waxay qaybsadeen khayraadka Soomaaliya. See u qaybsadeen? Maxaad ka ogtahay?
Galbeed hadda oo khayraadkii wadayari waa qaybsanaynaa ma jiro. Sidaan ku eribo, dowladihii ma aha waxa oo wax hadda qaybsanoohay ma aha, waa dadkii kambaniyaashii dowladahaas ka tirsanaa wa ka soo jeeday dhinaca. Mithaal yar haddaan ku siiyo hadda, Kambaniga la yaqaano caloosho shaqaystayaasha waa Blackwater, kuwii la dhihi jiray, Erik Prince, sooma? Erik Prince Maraykan ma matala, wuxuu matalaa calooshiisuu matalaa iyo afarta la shaqaysanayso Maraykanka. Oo dowlad maaha waxa kuu socda. Marka magacay doonaan ha la baxo, academy des, magacyo badanaa jiro oo meel kasta ku kala daadsan. Qaaraa Jubbaland joogo, qaaraa Puntland joogo, qaaraa Soomaaliyadan caadiga oo macnaha hadda saas Xamar joogo, Xalana qaaraa joogo. Magacay doonaan ha isticmaalaan. Kuwaas dowlad ma matalaan. Waaba taan hadaayata ku lahaa, dowlad ka dowlad annaga ma aha. Waxaan na dhex yaalla annaga iyo Maraykan. Marka kuwa qaybsanaya waa caloosha u shaqaystayaal wax qaybsanaya, waa dowlad ma matalaan.
Ee galbeedka Africa badidoodu waxaa laga soo cayriyey reer galbeedkii. Saamayn intee leeg arrintaas Soomaaliya ku leedahay, gaar ahaan marka laga hadlo uraniumta iyo macdanaha kale ee qaaliga?
Waaba tan hadda ugu muhiimsan asbaabahan aniga yani u leeyahay ISIStan iyo la aasaasay oo haddeertan Daacisha meesha timid iyo la leeyahay. Waxyaalaha ugu weyn waxa waaye dowladihii oo galbeedka ahaay oo mataqaanaa laga soo ceersaday waddamadaas ay iska nuugi jireen markay khayraadkiiya noqoto, kuwii maanta wax raadinayo oo meelaha ugu fudud oo ay damac ka gali karaan waa Soomaaliya. Soomaaliya waa dowlad kala daadsan, magacaas unay wadaagtaa iyo calankaasay wadaagtaa iyo kursi oo UN tay wadaagtaa. Wax kaloo ay wadaagaan absolutely mala. Walaa fikradaysan wadaagin, walaa dareenaysan wadaagin, walaa dadnimaysan wadaagin, nothing. Way og yihiin marka, wax qarsoon maaha. Marka kuwaas waa kuwa loo kala dhuudhuumanayo, qolaba ay rabto inay dhinac ka qabsato. Kii badda u baahnaa badda qaato, kii mataqaanaa shidaa.
Yeman baan rabaa inaan aadno. Su-aashan gabagabada. Waxaa jirta 10 sano ka hor Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay weerar ku qaadeen Badda Cas dalka Yeman. Si gaara waxay uga hortageen ururka Nasrullah ama Nasaarullah ama Xuutiyiinta la dhaho. Maanta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxay kaga adkaadeen Maraykanka iyo xulufadiisa. Ma la dhihi karaa ururkii 10 sano weerarka wadajirka lagu qaaday?
Aad iyo aad, shaki kuma jiro. Yemanta si gaar ahaan ma aha, laakiin waxaan u malaynayaa kolleyta inay sababta ugu weyn waxa waaye iskaashigan shanta ah oo ay ka mid tahay Yemen, ka mid tahay Xisbullah, Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan. Iskaashiga shanta ah runtii ani waxaan u haystaa awoodda ugu khatarsan, ugu xooga badan adduunka maanta, danaha guud marka laga hadlayo, oo badihii ka mid yihiin iyo dhiiranaanta ka mid tahay. Iyagaasa awoodda ugu weyn maanta iyaga, oo runtii yani ay fahansan yihiin, Ruushka iyo Shiineeskana aaday u fahansan yihiin. Waa loogaga adkaaday, shaki kuma jiro. Maraykanka keligiisna ma aha, dowlado badan oo runtii yani rabeen inay taageeraan Israa'iil, oo Israa'iishana ka mid tahay, dhaqaalaheeda runtii dhulka galay. Yemanna runtii waa ku dhiiranaysay inay tuuraan gantaaladaas ama missileskaas, inay ku tuurto maraakiibta meesha soo maraysa, iyagoo markaas diidan in Israa'iil la taageero. Runtiina si caqli leh oo istiraatiiji leh, qaybtan waa muhiim, si strategically effective ama qaanuunka caalamka waafaqsan ayay erayada xataa u adeegsanaysa. Waxay leedahay: annaga cadow kuma nihin Israa'iil, laakiin waxaan samaynayno waa intii ay Maraykan samayn jirtay markay dowlad xadka ka baxday oo qaanuunkii khilaafto. Waa tii ay Ciraaq ku samaysay, waa tii Afghanistan ay dowlado badan ku samaysay before. Tii oo kalean annagana samaynay. Waxay leeyihin Israa'iil dad masaakiin ay xasuuqo hayaan oo ilmo yaryar iyo haween u badan yihiin oo aan indheheenna ku wada aragno, wax laga sheekaynayo maaha. Hadday joojiyaan, annaga waa joojinaynaa, intay wadaanna waa wadayna, iyagana waa ku wadaynaa, maraakiibta iyaga taageeraysana waa ku wadaynaa. Laakiin sharci ahaan waxay adeegsanayaan waa sharciga caalamiga uu Maraykan waagii hore adeegsaday. Marka that strategy oo shantan iskaashi, taas waa tahay ku najaxeen.
Haddii Yemaniyiintu dhulkooda difaacdeen, dad kalena taageerayaan weliba, Soomaalida ma dhici kartaa inay nasrigaas oo kale helaan?
Hadday niyadda san tahay oo ikhlaas uu jiro, oo runtii yani waxyaalahan yaryar oo humiyaashan la ciirsanayo aysan danta ahayn iyo ama reer hebel aan u danayna haddaysan ahayn, jawaabtu waa haa, way karaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, geesinimadaasna Soomaali way leeyihiin badahooda inay ku ilaashadaan. Afar doono aad dirtaa ilaalinayso xaqiiqadana saa.
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Abukar Armaan oo maanta nooga warramaya arrimo dhinacyo kala duwan leh. Waa mahadsan tahay, Abukar. Waraysiya kuwan oo kale aan isku arkayna xilliyo kale, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr, baarak Allah.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.